الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 22 ee u dambaysa suuratu lmujaadala. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: laa tajidu, heli maysid, qowman qolo, yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir, Ilaahay iyo aakhiro qolo rumaysan ku heli maysid oo kula kulmi maysid, yuwaadduuna, inay jeclaanayaan, man xaadda Allaha warasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisa cid la colaatantay oo khilaaftay, walow kaanuu, haba ahaadeen kuwaasi, aabaa'ahum, aabbayaashood, aw abnaa'ahum, ama wiilashooda, aw ikhwaanahum, ama walaalahood, aw cashiiratahum, ama xigtadooda. Ulaa'ika, dadka sidaas Ilaahay u raaligeliyey, gaalna ka beri noqday, kataba fii quluubihim aliimaan, iimaankooda ayuu ku sugay qalbiyadooda, wa ayadahum, wuxuu ku xoojiyey, biruuxin minhu, ruux xaggiisa ka ahaatay, wayudkhiluhum, Ilaahay wuxuu gelinayaa, jannaatin, beero, tajrii min taxtiha alanhaar, hoosteeda webiyaashii ay qulqulayaan, khaalidiina fiihaa, beerahaasay ku waarayaan awliyadaa Ilaahay. Radia allaahu canhum waraduu canhu, Ilaahay baa iyaga ka raali noqday, iyaguna Rabbi bay ka raali noqdeen. Ulaa'ika xisbu allah, kuwaasi waa taageerayaashii Ilaahay iyo awliyadiisii. Alaa, baraaruga oo ina xisba Allaahi, Ilaahay xisbigiisu, humulmuflixuun, iyaga unbaa keligood liibaanaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sabbaxa lilaah, Ilaahay keligii waxa u tasbiixsaday, maa fi samaawaati wamaa fi lard, cidda ku sugan samooyinka iyo cidda dhulka ku sugan oo dhan. Wa huwa Ilaahay alcasiiz, kii awood badan weeye waxba ku adkaanayn, alxakiim, waa kii fal suuban ama shay walba meesha ku habboon dhiga. Suuradda waxaynu ku soo arkaynay iyada oo Ilaahay uu ka soo warramay subxaana wa tacaala munaafiqiinta iyo dhaqamada foosha xun ay leeyihiin. Mu'miniinta iyo dhaqankooda wanaagsan baa Ilaahay uu suuradda ku soo gebagabeeyey. Laa muwaalaata baynahum wa bayna alkufaar. Dhaqanka mu'miniintii wanaagsani waxa weeye qofka Ilaahay diiday ma raaligeliyaan mana jeclaadaan. Aayaddu sabab waxa uu ahaa oo ay ku soo degtay bay dhahaan culamaau tafsiir maalintii Beder, wacdarihii ay muujiyeen asxaabtu ridwaanullaahi calayhim, gaalna way quusiyeen. Nimankii gaaleeda qaraabadooda ahaa ee Quraysh ka mid ahaaba xaggaa ka soo jeeda, waa aabbihii, waa walaalkii, waa inankiisii. Asxaabtu raggaa way wada garanayaan. Nin waliba kii uu ehelka u ahaa buu ku beegmay, ilaa ay dhacday qaarkood inay aabbayaashoo dileen. Ilaahayna waa ku hambaliyey subxaana wa tacaala. Kol haddii odaygii oday tilaysa noqday oo la kari waayey oo Ilaahay rasuulkii uu ka hor yimi, isagaa dilayo dadka u horeynaya inankiisii. Duulimaad buu ku yahy Ilaahay iyo diintiisa. Markaasaa Rabbina subxaana wa tacaala wuxuu uga markhaati kacay iimaan. Iimaanna waxa u qiimo badan ku Ilaahay addoonka uga markhaati kaco subxaana wa tacaala. Arrinku markaa waxa wey ha lagu daydo oo dadka xaqa iyo iimaanku uu ka dhab yahay dhaqankaasay leeyihin. Laa tajidu baa markaa Ilah ui, ma helaysid, lama kulmaysid, ma arkaysid, qowma yuuminuuna billaahi walyowmi alaakhir, qolo Ilaahay iyo aakhiro rumaysan oo iimaanku ka dhab yahay. Dadkaa kol haddii iimaanka ay qaateen uu ka dhab yahay, ma ku helaysid oo lama kulmaysid inay jeclaanayaan, ay gacal ka dhiganayaan, ay xidhiidhinayaan cid Ilaahay iyo rasuulkaba la dagaalamaysa. Yuwaadduuna, wuddigu waa jacayl iyo naxariis iyo gacaltooyo, intaa uma hayaan man qof xaadda Allaha warasuulah. Muxaadaadku waa cid Ilaahay khilaaftay, rasuulka khilaaftay, dagaal ku jirta. Gaal dagaal ku soo jiro oo Ilaahay iyo diintiisa dagaal kula soo jiraa, gacaltooyo uma hayaan.
Walow haba ahaadeen kuwaa gaalada ahi kuwa iyaga dad ugu dhow. Yaa ugu dhow? De waa qofka aabbihii iyo inankiisii iyo walaalkiisii iyo ehelkiisa. Waa intay dadku u dagaalamaan ee ay difaacaan ee ay had iyo jeer ku dhololaan ay aada u hadal hayaan. Walow kaanuu aabbaahum, aabbayaashoodba ha ahaadeen. Abi Cubayda maalinta aabbihii buu dilay baa la ydhaha, wuu ka wareegay oo uu ka wareegay oo uu ka wareegay, odaygii baa la kari waayey. Odayga shaydaanku la soo safayn, inankuna Ilaahay buu safkiisa ku jiraa. Kow buu kaga siiyey markii dambe, Ilaahayna waa ku hambaleeyey. Waalidkii loo samafali jiray maaha kani, waa inkaarqabe. Walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum, wiilashoodaba ha ahaadeen, aw ikhwaanahum, walaalahooda, aw cashiiratahum, ama qaraabadooda iyo dadka isxigaan, tolkiiba ha ahaado. Waa intii dad badani u gaaloobi jiray iyagoo u hiilinaya. Marka ehelkaaga iyo ubadkaaga iyo aqaaribtaadu hadday jariska xoor yihiin, adigana ku halaagayaan, iyaguna halaagsamayaan, laguma raacayo. Sidaa Ilaahay subxaana wa tacala aayadda u caddeeyey, waa laga beri noqonaya. Dadkaa markaa iimaankoodii xaqiijiyey, waaqica nololeed ka xaqiijiyey, ee aan tol iyo qaraabo u seegin, Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan. Ilaahay baa ku qoray qalbiyadooda iimaanka. Shayga haddii la qoro wuu sugmaa. Marka iimaankiibaa ku sugmay weeye. Iimaankii ayuu qalbigooda Ilaahay ku sugay sidii wax lagu qoray oo kale. Ama khalaqa fii quluubihim aliimaan ama jacala fii quluubihim aliimaan. Ilaahay baa ka markhaati kacay qalbigaasi inuu iimaan fadhiyo. Ma iimaan waxaan ahayn ayaa ehelkaa ka hor keeni lahaa? Wa ayadahum biruuxin minhu, wuxuu ku xoojiyey ruux xaggiisa ka ahaatay. Ruuxdaasina waa shajaaca, geesinimo, waa sugnaansho. Waxaa ruux loogu tilmaamayaa iyo dee nasrina dheh, nasri Ilaahay iyo yaqiin weeye ruuxdaas. Oo waxaa ruux markaa loogu tilmaamay dee waa qofka naftiisiibaa nolol ay u tahay. Inaad diintaada ka run sheegtaa oo kalsooni aad ku qabtaa oo yaqiintaasi ay keento tallaabooyinka noocaasoo kale ah, waa nolol ku jirta naftaada. Ilahay baa ruuxdaa siiyey, waa abaalmarin. Abaalmarinta adduunkaba way ku heleen, aakhirana waxay ku heleen wayudkhiluhum jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha, jannooyinka saa u qiimaha badan. Waxay ku heleen radia allaahu canhum waraduu canh. Waxay ku heleen ulaa'ika xisb ullah. Intaasay ku heleen. Waa barwaaqo weyn, adduun iyo aakhiraba way liibaano, waa guul iyo gobonnimo. Gobonnimadii ay xaqiijiyeen baa guushaa u dhashay, sacaadata daarayn. Raganimo iyo qiimo badnaani meel adag bay ku jiraan. Marka jannooyinkaasuu ku casuumay, waanu ka raali noqday, iyaguna Ilaahay bay ka raali noqdeen. Weliba raali noqoshaha Ilaahay ayaa ka horeeya raali noqoshahooda. U fiirso, radia allaahu canhum baa Ilaahay baa ka raali noqday, kadib bay raali noqdeen. Waxaynu Ilaahay u raali gelinaynaa si aynu inagu raali noqono. Waxaynu raali noqoshaha Ilaahay subxaana wa tacaala, cibrada iyo dadaalkaynu samaynaynaa waxa weye inuu isagu inaga raali noqdo. Waxaynu u rooraynaa waa inuu raali noqdo wey hadafkeenu. Kii hadafka ahaabaaba la horraysiiyeyba. Oo markaad Ilaahay raali geliso, adiguna waad raali noqon. Haddaad Ilaahay ka cadhaysiisa, raali noqosho heli maysid. Markaa ahdaafta iyo ujeedooyinka qofka muslimka u noolyahay baa taas. Adduunka maxaynu ugu noolahay? Waa derajada ay gaadheen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim, Ilaahay uga markhaati kacay. Ma waxaad u nooshahay adduunka inaad madax noqoto? Ma inaad maal hesho? Ma inaad magac hesho? Ma inaad ubad iyo wax badan hesho? Maya. Waxaasoo dhami waa wasiilooyin iyo wadooyin loogu talagalay in Ilaahay raali noqoshiisa lagu helo. Intaasoo dhan haddaad hesho oo Ilaahay kuu cadhaysan yahay, waa ayaan daro. Dadkaaga iyo dunyadaadii iyo kursigaaga midna waxba kuu tari maayo. Intaaba haddaad weydo Ilaahay kaa raali yahay, waad guulaysatay. Marka ujeeddadaynu u nool lahaynu u dhaqmaynaynu adduunkan u nimo waxa weeyaan liirdaa Illaahi subxaanah. Mar ficil walood qabanaysaba taa ka fikir: talo Ilaahay muxuu ka talo Ilaahay arrinkaa miyuu kuugu cadhoonaya mise waa kaaga raali noqonaya? Manduurka zaawiyadda ha dhinacaad mar walba iska taagaysa waa qofka maqsadkaa Ilaahay uu fahansiiyaa waa midh weyn.
Sidaa daraaddeed baa waxay mutaysteen taariikhda inta adduunku nool yahay oo marka lasoo hadal qaado in la yidhaahdo radia allaahu canhu. Rasuulku wuxuu leeyahy salli asalaatu calayhi watasliim sala allahu calayhi wasalam. Marka magaciisa lasoo qaado, saxaabada marka lasoo qaado, waa radia allaahu canhu. In alla intii ka dambeysay cid kastoo fadli badan waa raximahum allah. Darajadan Ilaahay baa siiyey subxaana wa tacaala. Ulaa'ika xisbu llaahi, alaa ina xisba allaahi hum lmuflixuun. Waa xisbigii Ilaahay. Ilaahay baa safkooda ku jira subxaana wa tacala. Ilaahay baa garab taagan, Ilaahay baa toosinaya o tilmaamaya o tiirinaya. Waa liibaana ku daah. Alaa waa baraarujin weeye, baraaruga oo soo jeesta oo waxaa laydiin sheegaya wax weyn weeye. Haddaad doonayso dad Ilaahay subxaana wa tacaala awliyadiisa ah, waa kuwa ah, waana guul. Suuraddan la yidhaha suurat alxashr waxay ka mid tahay suuradaha madanigaas aynu horeba usoo xusnay. Xagga tartiibta waa 59 misxafka, laakiin xagga nusuulka waa 98 ayay tirada kaga jirtaa, 102 la xagga nusuulka ee soo degitaanka. Suurat lbayina bay isku xigeen. Watartiibu fi lmasxafi kayru tartiibi fi nuzuul baynu soo nini. Siday suuraduhu isugu xigaan misxafka, isugumay xigin xagga soo degidda. Suuraddu magac kalena waa la yidhaahdaayo, suuratu Bani Nadiirna waa la yidhahdaa. Saciid ibnu Jubayr, ardaygii Ibnu Cabaas, ayaa Ibnu Cabaas buu la hadlaya, wuxu uhi suuratu alxashr, markaasaa wuxuu uhi suuratu Bani Nadiir dheh. Marka ma laha magacaa ka daah, laakiin wuxuu leeyahay magac labaadna way leedahay. Banu Nadiir waxay ahaan qolo Yahuuda oo Madiine deganaa. Marka waxaa loogu magac daray qisadoodii bay suuraddu ka warramaysa. Aayadahan u horeeyo o dhami qoladaa qisadooday ka warramayaan. Waxaa ku xigayaa dee wixii laga helay maal ahaa sidii loo qaybinayuu nebigu u qaybiyey lagu qanco, iyo munaafiqiintii nimankaa la saftay ceebtay lahaayeen. Gebagabada suuraddana Ilaahay wuxuu ku soo xusi doonaa labada xisbiye suuraddana ay sheegtay un inuu iyadana xaggaa ku xus, ahluljanna iyo ahlunaar, iyo muuqaalkay kala leeyihiin iyo si ay u kala fog yihiin. Asmaada Ilaahay baa Rabbi uu ku soo khatimaya subxaana wa tacaala ee qiimaha badan ee aynu ku baryayno. Qisadaa reer Banu Nadiir, maadaam suuradda inteeda badan ay ka warramayso, si kooban ayaynu u xusi lahay. Sidaynu marar hore soo tilmaannay, Yuhuudda Madiine deganaa saddex qolay ahaayeen: Banu Qaynuqaac, Banu Nadiir, Banu Qurayda. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam markii uu Madiine tegey, wuxuu arkay iyaga oo maalkii Madiine gacanta ku haya, beeraha iyo lacagta, hub badanna haysta, qalcadana leh, oo godob weligood waxay ahaan dhagarqabayaaloo dhagarqabana dhulkaa u dhaqdhaqaaqa. Markaa hubka iyo dhaqaalihii iyo difaaca waxay isku ilaaliyaan wey. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam, maadaamay gaalo badan oo soo duulaya ishayeen, wuxuu isku dayey inuu kuwa sharkooda iska busteeyo bisiyaasati alxakiima. Siyaasaddiisu aad bay u xikmad badnay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Heshiis buu la qortay saddexdii qoloba. Heshiiskaasi wuxuu sheegayaa in la isnabadgeliyo, wax dhiba aan la dhaqdhaqaajinin, Madiinana la wada difaaco, magahana la wada bixiyo. Heshiiskaa iyo nidaamkaasoo qodobaysan buu la qortay. Heshiiskaa isaga ah waxaa ugu horjebiyey qoladii la odhan jiray Banu Qaynuqaac sanadii labaad, oo markuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam jebiyey nimankii soo duulay Quraysheed Beder, ayaa uu soo noqdo Madiinuu yimidoo iyagiibu la hadla. Wuxu uhi: dee waa aragteen waxa ku dhacay nimankii Quraysha soo duulae, waxa idiin fiican inaa iska islaamtaan. Muu qasbaynin markaas, dee wuu waaninayay. Iyaguna way hanjabeenoo waxay idhaahdeen: yay kugu kadinin oy kulu goynin niman Carbeed oo aan dagaalka aqooninoood yaro ereryatay, laakiin haddaynu foodda istarno aynu dagaalanno, Latacrif annana arijaal, wallahi inaad garan doonto ragga raggiina annaga yihiin. Baalxooftadii Yuhuudda ayay kala hor yimaadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taasi laydh markaa waxay shidaysaa ishaaro ah inay dagaal diyaar u yihiin. Dagaalkaa Beder wuxuu dhacay Ramadaan sida la ogyahay. Shuwaal markii la gaadhayba, 2-3 wiig meelaha laga soo wareegay, ayaa dadkii muslimiinta ahaa ee dee iyaga suuqooda ka soo dukaamaysanayay waxaa ka mid ahaa ruux dumar ah. Ruuxaa dumarka ah nin tumaala bay ag fadhiisatay, alaab ka hagaajisanaysa. Qaar baa ku soo ururay oo waxay idhahdeen, "Niqaabka iska qaad, tan nuxuustee maxay ahayd niqaabani?" Ilan gaalku had iyo jeer niqaabka waa la col, inkastoo Ilaahay inka qasab ugu niqaabayba oo afsaarkii loo geliyey markii karoonihii qabsaday. Way diidda, waxay tihi, "Wejigayga ma batrool baa ka qodaysa? Maxaa idinka galay? Wejigaygu anuu ii isturan yihin." Way ku qosqosleenoo way ku ciyaareenoo mid baa xagga dambe intuu ka maraybaa maradeedii darafka hoose iyo darafka saruu isku xidhay, darafkeeda hoose xijaabkii iyo kaa saruu isku xidhay. Markay istaagtay dee way qaawantahay, ila maradii way soo laabmaysa, halka u hooseysay halka u sarraysu isku xidhay. Way qaylisay. Nin muslimiinta ka mid ah, khayuur ahaa, dee xamaasadu weyni ku jirtoo diiniya, ayaa iyadii u hiliyo yuhuudigii sidan ku sameeyey buu kow kaga siiyey. Iyagiina ninkii muslimkaabay ku urureenoo sidaa Falastiinta ay u leynayaan kow bay kaga siiyeen. Nebigu warkiibuu maqlay calayhi salaatu wasalaam, col buu soo diyaariyey. Mar hadday ballankii jebiyeen, ilaa ballanka iyagaa jebiyo, labada arrimoodba sameeyey, inay cawro ku duulaan iyo inay dhiiggii muslim ku duulaan. Waxaa nebiga isku maray munaafiqii la odhan jiray Cabdulaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, oo iyaga isbahaysi la lahaa, ayaamahana islaamay, suldaan weynna sheeganayay. Waa loo weheliyaa islaamnimadaa uu sheegtay. Nebiga wuu ku celceliyey, aad buu isugu maray, dhan walba wuu ka maray, nebigu ka dhaqaaqi kari waayey. Wuxuu yihi, 700oo nin weeye nimankaas, mid madow iyo mid casba rag way iga celiyeen, nimankaa maanta hallayn. Nebigu markuu ka dhaqaaqi kari waayo uu arkay ummad badan inay isaga daba taagantahay, islaamnimadiisuna dhoweydoo rajo uu ka qabay, nimankii sidiibuu ku daaya. Wuxuu yidhi, na dhaafi. Meel Adrucaad laydhaa bay u guureen oo Madiine ka durugsano, xaggaa Shaam iyo xaggeeda ah, siday ku banneeyeen meesha. Qolada labaadna kuwanay ahaayeen Banu Nadiir. Hadday taasi sanadii labaad ahayd, kuwana sanadii saddexaad aakhirkeedii ama sanadii afraad awalkeedii iyaguna ballankii jabiyeen. Sababtuna waxayd nebigu sala allahu calayhi wasalam heshiiskii isagoo ku soconaya wuu tegayoo wuxuu ku yidhi, mag baa laynagu yeeshay, magtii qaybtiinnii keena. Maasha Allah, waa bixinaynaa bay yidhi. Halka noo yaro fadhiiso, waa ku casuumaynaa. Meel gidaara hoostiiyo hadh ah ayay nabigii asxaabtu fadhiisteen. Abubakar iyo Cumar iyo Cali baa la socda iyo rag kaleba. Nin bay la hadleen markaa iyaga ka mid ahaadoo Camru bnu Jaxaash la odhanaya. Waxay yidhahan, war maantuunbuu inoogu dhow yahay inaynu ka nasannee, gidaarkaa dushiisa fuuloo dhagaxaa weyne saaran ku soo ridoo madaxa kaga dhufo Maxamed, halkaa ha ku dhinte eh. Nebigana calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa u waxyoonaya, waxyiibaa arrintii loogu sheegay. Aayar buu siibtay nebigii oo uu iska dhaqaaqay, isagoo asxaabta qaar badan oo ka midaba aanu sheegin. Xaggii Madiinuu tegey. Markii ay ogaadeen inuu nebigu tegeyna way ka daba tegeen, warkiibuu u sheegay. Col buu soo kawiinay nebigu calayhi salaatu wasalaam, soo abaabulay. Ilaan mar hadday dagaalkii ka baxeen heshiiskii ay dagaal bilaabeen, in rasuulkii Ilaahay kusoo ikhtiyaal iyo weerar ku wadaan, wax hadhay ma jiro. Gaadh buu ka qabtay, muddaa gaadh laga hayay. Kadibna go'aan waxay ku qaateen heshiis, iyagoo cabsidu aada ugu badantay inay galaan. Waxay yidhahaan, wax alla wixii dad iyo duunyo, wixii aanu hayno duunyo waa ka tegaynaa, waa guuraynaa, nadaayuun hanalayna. Sidaa markaa heshiis lagaga qoray wixii awru qaadi kara inay la guuraan. Waxaa kale weliba awrkaa ama gaadiidka aanay ku qaadanin wixii hub ah, ila cadow hub lama siiye, waa nacasnima cadow inaad hub siisa, wuu kugula soo duulayaa. Hubka dhiga buu, laakiin wixii kale gurta, guryahana ka taga, dalkana ka taga, beerahana ka taga. Xaggaa meel Khaybar la yidhaahdo, 150 kilomitir ugu dhowaan u jirta Madiine waqooyi ka xigta, oo isku urursan jireen bay tegeen. Kadibna dee xoolo badan baa meeshii laga helay, dhoon jabtay, col jabay oo dee muddo dheer meesha fadhiyey.
Xoolihii halkaa nebigu waa qaybiyey calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtii reer Madiinuu la hadlay reer Ansaareed oo wuxuu ihi dee dulsaar bay idinku ahaayeen walaalihiinnii Maka ka yimi ee soo islaamay muhaajiriinta ahaa, ma iyagan ku xooleeya ha idinka dulkaceene, ilaan qoys qoys bay idinla yihiine oo wixiina ba idinla leeyihin, mise waan idiin qaybiyaa sidii baa isugu jiraysa? Mee waxay yidhahdeen qoladaa dee Ilaahay daraaddii usoo qaxay ee diinta daraaddeed ku xoolee, Yuhuudda waxaa laga reebay, annaguna intayadaanu ku hadhay. Sidii baa markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xoolihii nimankaa laga helay, dadkii uu gaalku Maka ka soo qaxiyey wuxuu dibudejin ku sameeyey Yuhuuddii Madiina wixii laga helay. Wayuuhiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, aayaadkaasi waa kuwa tilmaamaya. Sidaasaa lagu xooleeyey qoladaana reer Maka, saxaabadii halkaa ka yimi ridwaanullaahi calayhim, iyagiina xaggaasay uga guureen. Marka xashri iyo waxa ka dhacay in la barakiciyey, kol hadday iyagu doonayeen dadka muslimiinta inay barakiciyaan. Marka qisadooda kolka lasoo koobo, wixii kale markaas fawaa'id iyo cibari ha dambeeyaane, waa hordhaca aynu ka bixin lahayn oo fahamka aayadaha soo socdaana uu ku xidhan yahay. Sababu nusuulka wax badan buu ka qayb qaataa inaad daliilada fahamto iyo aayaadka. Markaynu soo koobno oo labadaa qiso saas ahayd. Qolada saddexaad ee Yuhuudda waa Banu Qurayda, oo iyaguna sanadii shanaad ayay la safteen gaalo isbahaysigii gaaladee soo duulo 10,000 ahaa. Qisadooda waxaynu ku soo marnay Suurat Laxzaab, iyagana waa ti cawda loo jaree la laayey. Sidii bay weli maanta u xusuusan yihin reer Bani Qurayda. Beri dhaweedoo Yuhuuddu ay hadlayeen waxay idhahdeen haddii iminka howlaha lasii wadwado magtii qoladaa Carabtaanu ku dallici bay idhahdeen, sidaanu Hitlerba xasuuqu noogu sameeyey, Maxamedna xasuuq buu noogu sameeye, Carabta Sacuudiga u horreeyaanu weydiisan doonaa bay idhahdeen, oonu kusoo dallici, adduunkuna waa nala safan yahay, rag iskuraya. Hadday muslimku iyagu Yuhuudda daba raqleeyaan, iyaga ayaa loo qabsan doonaa wixii ay sheeganayaan oo dhan ay xoog kaga qaadi doonaan. Marka intaasaynu qaybtan hore ku joojin lahayn. Wallahu subxaana wa tacala aclam.